Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega ah oon xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo si weyn uga nixisay xubnaha mucaaradka, xogta safarkiisa Jabuuti iyo qorshe amni oo dalal badan oo garab kaga helay. Puntland oo xaaladda ay ku xun tahay, arrinta oo dagaal toosa wakhtigani qarka u saaran, iyo ciidamo iska soo horjeeda oo lagu daabulayo Garowe iyo Gaalkacyo. Madaxweyne Cirro oo sir weyn kashifay, iyo Israa'iil oo gudaha Somaliland si toos uga howl bilowday, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero horleh ka raadinaysa caalamka. Cali Guudlaawe oo jidkii Lafta Gareyn qarka u saaran, Xasan Sheekh Maxamuud oo garabkiisa ka baxay, iyo Hirshabeelle oo abaabul ciidan gashay. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan iyo wixii kale soo kordhay intaynu ku guda jirna barnaamijkan idinla wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalka shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo wadnaha goysay xubnaha mucaaradka dibadjoogga ah, ayadoo markani la helayo in safarkiisa uu Jabuuti iyo dalal kale oo kala duwan uu ugu ambabaxay uu daaran yahay taageeraadinta la xiriirta arrimaha xukunkiisa iyo dhanka amniga intaba. Macluumaad la helaya ayaa waxay daaha ka rogayaan in marka laga yimaado socdaalka Jabuuti uu qayb ka mida daaran yahay dabaaldegga munaasabadda maalinta xorriyadda oo ku beegan 27-ka bisha oo dalka Jabuuti gumaystihii Faransiiska ay ka xoroobeen, islamarkaana Soomaaliya ay qayb ka ahayd, ayaa haddana madaxweynaha socdaalkiisa wuxuu daaran yahay arrimo siyaasadeed oo mucaaradka dhabarjab ku noqonaysa. Tallaabooyinka mucaaradka ka nixisay saacadihii u dambeeyey oo lasoo wariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay waxay isugu jiraan amar uu siiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada, kaasi oo la xiriira in fatashaad iyo sidoo kale baaris lagu sameeyo guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, lagana soo saaro wixii hub ah oo ay gacantooda ku jira. Waxaa jira amar kale oo warkaasi barbar socda oo la xiriira in xubnaha qaar haddii mar kale ay warbaahinta la soo istaagaan hadallo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda xabsiga lasoo dhigi doono, sida macluumaad hoose ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Jabuuti ka raadinaya taageero dhinaca diblomaasiyadda ah iyo inay ku garab siiso wakhtigani qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay maagan tahay. Waxaa jiro xogo intaasi sii raacinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in socdaalkiisa Jabuuti kadib uu usii ambabaxo dalal kale, kuwaas oo qaarkood Afrika ku yaala, islamarkaana qorshihiisa uu yahay inuu taageero ka helo waddamadaas. Kooxaha mucaaradka caasimadda Muqdisho ku sugan oo mar kale doonaya inay dib isku soo abaabulaan ayaa haatan wakhtigu uu ku adag yahay kadib markii ay waayeen odayaal dhaqan oo isugu yeereen si loogu diyaariyo ciidamo hub iyo gaadiid oo ay mar kale Muqdisho qalalaase kaga abuuraan, taas oo mar horeba Villa Soomaaliya ay ka gaashaamatay. Dhowr caqabad oo kala duwan ayay wajahayaan xubnaha mucaaradka marka tallaabada ciidamo aruurinta loo eego. Waa tan koowaade, dadka caasimadda oo noqday kuwo dagaalo ka daalay, islamarkaana mar kale aanan doonaynin inay dib u soo noqoto oo arrimahaasi la xiriirta. Waa qodobka labaad ee caqabad ka haysata dhinaca odayaasha dhaqanka, kuwaas oo noqday wax dhanka dowladda Soomaaliya ka maray, halkaasna heshiis la gaaray, iyo kuwo kale oo ka gaabsaday inay ciidamo beeleed mar kale ay isku dabaridaan, xubnahanna ay markaasi difaacaan. Waxaase kaga sii daran markii taageero ay ka waayeen gudaha shacabka Muqdisho. Kooxahan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan ayaa waxa ay mar kale doonayaan inay dib u abaabulaan dibadbaxyo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, laakiin arrimahaasi oo idil ayaa suurtogeli waayey markii kal hore laga hor istaagay dibadbax ay qorsheeyeen 4-tii bishii idlaanaysay, kaas oo dagaal toosa isku beddelay. Dhinaca kalena, Puntland ayaa xaaladiisa ay faraha kasii baxaysaa, ayadoo arrinta dagaal toosa ay qarka u saaran tahay. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa waxay buuxdhaafiyeen magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi, waxaana saacadihii u dambeysay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo Garowe soo geliyey boqolaal ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBS, kuwaas oo maamulkaasi ka tirsan. Qorshuhuna wuxuu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn isaga caabiyaan. Siciid Deni ayaa bixiyey amaro la xiriira in la xadido dhaqdhaqaaqa kooxaha mucaarad ee kasoo horjeeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan, waxaana cabsida hortale abuuraya ciidamadaas kasoo horjeeda oo difaacyo ku kala jira iyo dhaqdhaqaaqa oo ah mid joogta ah, taas oo weliba dhinaca odayaasha dhaqanka iyo odayaasha iyo sidoo kale ismada dhaqanka ay u qalab qaateen in ay markaasi ka hortagaan in colaad mar kale halkan ay ka qaraxdo. Siciid Deni ayaa wajahay Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay culayskii ugu xoogganaa ebed ee dhanka ciidamada la xiriira. Kumanaan ciidamaha oo dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata kuna sugan magaalooyin kala duwan oo Nugaal iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay qaadeen tallaabooyin markaasi dhaqdhaqaaq ah oo Siciid Cabdulaahi Deni kasii xanaajiyey, islamarkaana uu amar buuxa ku bixiyey in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland inay ka hortagaan wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxuu kashifay sir culus, iyadoo markaasi Israa'iil si toos ay haatan howlgal uga bilowday gudaha Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dhanka kale taageero weyn ka raadinaysaa waddamada dibadda si looga hortago tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ee gudaha dhulka Soomaaliya ku wajahan. Cabdiraxmaan Cirro oo khudbad jiidinaya ayaa si lama filaana u kashifay sir culus oo la xiriirta cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ka dhexeeya, waxaana uu sheegay inay jiraan dowlado kala duwan oo ictiraaf iyo aqoonsi siinaya maamulkiisa bilaha soo aadan, taas oo uu sheegay inay garwadeyn ka tahay xukuumadda Talaabiib, ahna mid ka mid a waxyaabaha ay ka faa'iidayaan cilaaqaadka ay la leeyihiin Israa'iil. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro uu sheegay in si sarbeeba hadal ka soo baxay afkiisa uu ku aadanaa in gudaha dhulkan ay ka howlgalayaan ciidamo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ay jiraan heshiisyo difaaca oo la gaaray, kuwaas oo khatar kusoo jiidi kara bulshada reer Somaliland. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa soo saaray digniino hor leh oo ku wajahan maamulka Cirro, kuwaas oo la xiriira inaysan marnaba saldhigyo halkani ka siin Israa'iil iyo dowladda Sahnuuniyadda, taasoo haddii ay dhacdo ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo aad u xooggan oo waxyeeleyn kara dhulka iyo dadka reer Somaliland intaba. Cirro ayaa u muuqanaya mid aan marnaba ka labalabeynaynin go'aanada uu qaatay ee la xiriira xoojinta cilaaqaadka uu la leeyahay xukuumadda Talaabiib iyo dhanka kaleento, asiga oo sheegay in safaaradda ay ka furteen Jerusalem ay jiraan dalal badan oo soo dhoweeyey oo xitaa kuwo Carbeed oo Muslim ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kusii socdaa jidkii hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareyn, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garabkiisa ka baxay. Hirshabeelle wakhtigani waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ciidan markii hogaamiyaha maamulkaasi uu ogaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garabkiisa kasii baxayso. Kadib hadal dhowaan ka soo baxay Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP ee markaasi xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Laakiin waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin arrintaasi kasoo horjeeda, kuwaasi oo yimiday markii la sheegay in markaasi Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan Golaha Shacabka kana soo jeeda gobolka Hiiraan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegayso inay doonayso inay u dhisto maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankan uu qaatay waxa uu u muuqdaa mid uu iskaga horkeenayo labadaasi mas-uul ee markaasi danaynaya xilka ugu sarreeya ee maamulka Hirshabeelle.